Shir baa wuxuu ka furmayaa Garawe.
Haye.
Shir baa Garawe ka furmaya.
Furmay.
Wuu ka furmayaa.
Waaye.
Waxa weeye nimankii Abgaal waa baxeen, kii Dhulbahantaha ahay la hadleen oo ayaa hore u imaan jiray garaadgala dagaalka. Waxay dhaheen, waxaa dhahdaa Habargeedna soo dacwood, halkaasuu dagaalka maraya.
Yaa dhahay?
Waxaa dhahay nimankii Abgaal.
Haye, beenta bal intaad beenta inta lacag bal fiiri, haye.
Xasanna wuxuu dhahay shalay waa hanjabo, wuxuu yidhi dadkii wuxuu yidhi dagaalka aan ka baqi jirin oo colaadda aan ka baqi jirin oo qabiil kasta ku duuli jiray yaa maanta nabadii dowladnimada ka baqaay. Bal dulmiga intaa la ag fiiriy.
Waa runtiis.
Macnaha Habargidir nabadii ka baqaysa.
Haa, run waa.
Meeg toosuu qaata.
Waa saxan yahay.
Masaxan yahay.
Waa saxan yahay. Ilaahay ku cadaabi mayo. Habar Gidinaa nabad rabta. Nabad miyaa rabtaan? Hadda Muqdisho qarax kama dhaco, buuq ma jiro, boroboleem ma jiriyo, nabad baan ku jirnaa. Nabaddaa idin dhibaysa, nabadda idinkuma.
Nabadda ma idinkaa samayseen mise annagaa samayno?
Adigu
Nabadda maa salaa samey, ma idinkaa samayseen, Abdullahi?
Fiirihe, wax kasta ayagaa sheeganaya. Mahad Salaad, Mahad Salaad yaa magacaabay? Soo anigu ma magacaabay.
Mahad Salaad waxaa magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Maadaga Abgaala magacaabay.
Rooble aniga ogolaashadeeda lagu magacaabay. Haddaana anigu
Roble ma adiga lagu magacaabay? Roble Farmaajo magacaabay.
No, hadda fiiri hadda.
Wax kasta waa sheeg, mayd kasta, dhaawac kasta waa sheegahe.
No, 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 dhegayso. Haddaanan Mahad Salaad oona team Xasan Sheekh ahayn, oona team UPD ma u ahay xisbigoodii UPD oona ahayn, adeer gacaliye lama ogolaadeen meesha inuu ka shaqeeyo.
Heesta asagaale ma maqasho? Heesta asagaale, asagaale ma maqasho?
Asagaa leh.
Haa.
Heestaas miraha waxaa qoray Muuse Suudiyalxow.
Haa, mar haddaan noo qortay waa fiicantiin eryada.
Fiiri, heestii le inta koobiyeysenaad waxa way hees ka dhigtay, wixii baa hees ka dhigtay. Haye, waxaa gala.
Dhegeysan, Raxanweyn waxaan qaadaya.
Haye.
Marka waxaa weeye niyow, hadda waxaan ku dhegeystay adoo dhahay Sacad Maraykan lama dagaalin ee Habargeed. Hadda adiga filinka Black Hawk Down daawan ribaadiyata mogta. That's your problem, my brother.
Waay.
Ee buugga oo Michael Duraan qolada arkin, jaamacadda Harvard casharo lagu dhiga Habargeeda aqoon. Google garaya la dagaalay, qabiilka la dagaalay way ku qoran tahay. That's why shanta qabiil ee Maraykan uu ka adkaa waa noogu soo diray. Wixii Maraykan ay noo ogol yihiin gaalo, adoo nin hiraaba oo nala dhashay haddaan noo ogolaa weysa nimintaas, wala habaar maaha waxay wada.
Waa kaaga jawaaba.
Haye.
Aniga horta ina adeerkay baa tahay, waxna kuma diidani. Laakiin markaad aniga i dhaanto ood iga soo horjeesato oo aad madaxdeeda ijaafayso oo aad tirahdid waxba ma tihid oo dowladdaada dowlad Abgaal waaye, oo inta aad adigu ilen waxaan waxa weeye ii sheeg, waxaa haysta waa ina adeerka meel kaama jiryo. Magaca Abgaal haddii laga gudbo oo Mudulood la galo, magac kalaa naga dhexeeyaa jira, dhalashaa naga dhexaysa. Haddaa run sheegaysid marka oo dhalyada iyo dhiigga oo jiro, maxay adiga kaaga muuqan weyso? Taas waa su-aal. Su-aasha kale waxa weeye, Maraykan iyo Belgium iyo dowladihii waxa weeye Soviet Union wixii la dhihi jiray ee yimiday UNOSOM laysku dhihi jiray, wixii UNOSOMta laysku dhihi jiray ee yimiday dalka Soomaaliya, maxay u imaadeen? Waxay u imaadeen sida AMISOM hadda u joogtay u imaadeen, inay dadka kala celshaan iyo inay magaranaysaa bahalkeeyaan iyo inay dadka wax siiyaan oy quudiyaan oo waxa weeye macaawino u qaybiyaan. Waa duuban tahay, on the record waaye, been ka sheegi mayo. Ayagoo dadka u qaybinaya masago, bebeeshe, bariis, balaayo, bur, saliid ayagoo u qaybinaya.
Sakariya Oji iyo Don Carlo ha lay cabbeeyo, gifti fiican ha lay cabbeeyo. Nin baan istaagiridayaa oo aan duuf 99 aan samada ku darayaa, ha lay cabbeeyo. Dhegeyso.
Waxaan kuu sheegayaa marka way jirtaa.
Waxaada aqoonin, waxbaada fahamsanina kaa dhaadhicinaya.
Kusoo gabagabaya libaax baa kurta. Ii cabay, ii cabay, artiste, ii cabeeya, ii cabeeya, ii cabeeya.
Akoonkaygi berito ii soo noqonaya. Hadda abiil qaatay, abiil baan ka qaatay. Internet xuma ay haysa, internetka i fiicnaaday, wuu ii soo noqona. Haye.
Aan kuu dhameeya marka.
Haye.
Niow, waa jirtaa in Generaal Maxamed Faarax Caydiid iyo ciidamo uu watay ay kasoo horjeesteen, la dagaalameen. Dagaalkaasuna dagaal oo dee ma ahayn face to face, ma ahayn dagaal Ila meereysaaba uu ahaa magaalada Muqdisho la iskula meereysanayay. Hadba ciidan iska soo horjeeda oo meel fadhiyey ma jirin, laakiin ciidamo hadba meel wax ka soo rida oo diyaarad meel wax kaga soo tuura, dabaq fuula, inta waxa weeye suuqmanka saas iskula meereystay eed. Laakiin dagaal wuu dhacay, laakiin dagaal face to face oho laysku baaba'ayo. Haddii Alla ku idbayo, Hiroshima iyo Nagasaki maa dhahay, wixii ka dhacay kama dhicin. Wax uun aakayaal iyo diyaarad madfac lagu gaaday iyo dhashiike meel laga riday iyo waxaasun bay aheeday. Dee aakhirkiina markay ay u taag waayeen way iska tageen. Laakiin hadday ugu talagalaan ay Maraykan rabaan
Aakahaas la gaadaayo iyo inta tabarteenna eed ahayd iyo xabad lagu ridaaye, Abgaal ridi mayna, Habargaal ridaysa. Nimanka ugu dambayna eryaday Maraykanna waxay ahaayeen mataqaanaa elagalaasiko, Habargiirgaankii bay ahaayeen. Libintaasi adduunka oo dhan aqirsan hees wareerin cambuulo ka cun waxaasi muufo.
Suuqaa gashateen.
Idinka fiiri, Abgaalatiin Daarad lama dagaashiin, Daarad idinkas arki maysiin, deris arki maysiin. Waxa isdagaali kara waa Galmaax iyo waxaa isdagaali kara Galmaax iyo Daa'uud isdagaali kara, ama Wacbuudhi Herta Abgaal isdagaali kara. Colod nabad nabad mooye wax kale oo ad qabtiin ma laha. Annagaa furmaha ku baaba'nay, afar jihaad ka jirna. Haddana Xasan Sheekh waxaan ka weynay, war madaxweyne tahay waana kugu ogolnahay, kuruska hasha ka cun ma rabyo munga kuruska waa ku laqay oo caloolayda isii caloolaydu nagu dhigay oo nagu heystaa. Markuu Abgaal madaxweyne noqdo, dowladnimada wax kama yaqaana Abgaalka. Waa caddahay inay cadda Xasana caddeeyey, inkastoo Sheekh Shariif oo nina saba ahay, caloolaydu nagu heystaa odag. War waryaa waryaada iska dhaaf waa.
Jiranin. Marka dadkaas iimaan miyay leeyihiin? Macnaha dadka gaalada ah ee aan weligood xanuunsanin, ma ninkan hadalkiisa marka loo fiiriyo, ma waxay leeyihiin dad iimaan leh? Bal aan idinkugu soo celiyo codkiisa si aa u fahantaan wax badan. Dhageysta ninkan. Qofka bini'aadamka wuxuu abuurka Allah ayuu leeyahay toobiga ugu soo dhigta. Marka wuxuu leeyahay qofka maba xanuunsan karo. Dhageysta cod.
Abuurkan Ilaahay ku siiyey jirkaaga dhammaystiran, Ilaahay wax jira uma qorinin koonka dushiisa. Hal mar mooyaane. Oo markee? Oo markii iimaankaagu daciifo, markaas jiranaysa. Ka hor samay definitive maya, definitively maya. Marka iimaankaagu sarreeya. Waxaan rabaa marka inaa ogaatid ducaqabo iyo ducaqabtoy, jire waa iska saaraynaa haddaan iimaankeenna kor u qaadno. Oo iimaankeenna see kor ugu qaadi karaynaa? Iimaankeenna kor waxaan ugu qaadi karaynaa markii aan xalaashii cunno, oo cunadii cuntooyinkii, xaqana iska ilaalino, oo waa cadaaladii. Cadaaladda markaan ka hadlayo, dad baa waxay dareemayaan adduunka kale inaad u cadaalad hesho. War maya, duca qabe, Ilaahay kaagama baahno ummadiisa kale inaad cadaalad heshid. Haddaad run u baahan tahay, Ilaahay ma kaaga baahna ummaddaa kale Ilaahay inaad u cadaalad heshid adigoon marka hore.
Marka fiiri beenta uu sheegaya ninkan. Okay, Cabdifataax wuxuu dhahaa definitive. Muxuu ka wadaa definitive? Macnaha waa dareemaysaa dee wuxuu ka wado. Marka ninkan nin ogol maba ahanba. Wuxuu leeyahay maba jiran karaba, wax dhici kara ma ahan. Laakiin hal mar wuxuu dhahay except markii iimaanka lagaa waayo. Iimaanka marka macnaha marna wuxuu leeyahay definitive waaye, marna exception uu soo gelinaa. Xataa ereyada uu isticmaalaya Englishka waxbaa ka khaldan. Tan labaad marka iimaanka markuu ku xiro qofka, macnaha wuxuu dhahay qof walba oo iimaankiisa uu hoos u dhaco ma xanuunsanayo, sida uu doctoorkan indhaha taagtaagaya uu qabo. Runtii marka.
Diintii ayuu ninkan aada ugu ciyaaray, waana nin diin laawo ah runtii. Ninkan haddii cudurdaar oo waali waxaas uusan helin, ninkan nin diin mataqaanaa shaqo ku leh ma ahan. Waana nin dadkan inuu diintooda fitneeyo meeshan uu imaaday. Sida aniga shakhsiyan aan u arko, ninkan diinta Islaamka inuu ku ciyaaro oo mulxid isqarinayo uu yahay ama nin waalin inuu yahay, labadaas mid ay tahay. In ninkan uu mulxid isqarinayo uu yahay iyo nin waalan oo u baahan in la xirxiro, ehelkiisa iyo tolkiisana inay daaweeyaan u baahan waaye. Labadaasay mid noqon doontaa. Meelna ku xariiqda ninkan nin waalan uu yahay iyo in nin mulxida uu yahay, intaas meel ku qorta. Hadaladii mar kala bal idinkugu soo celinaya codka dadka gadaal ka imaaday, shaashadana noo garaaca, qolkana u sheergareeya dadka ninkan dhakhtarka u yaqaano, si loogu caddeeyo bal diinta sida uu ninkan ugu dheelo iyo been abuurada uu sameynayo mar walbo, si aynu u tusno dadkan asaga cabsan oo.